Kulan wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan maanta doonayaa inaan idinka sheekeeyo sidaan liisanka ku qaatay. Ciwaanka saad kasoo aragteen. Marka waa process dheer. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa raggu bo'oodu ka sheekeeya, dumarkuna badhaadhahooda. Marka haddana mararka qaarkood ba'ayga idinka sheekeeyo, hayla yaabina. Keliya ta waxaan ugu talagalay inay tusaale idin noqoto. Tusaale ahaan markaan qaybta wadista soo gaadhay, qarashkaan bixinayey, waxay la wadaagi doonaa muuqaallo aan markaasi duubay maalintan tegayey, xiisadahan qaatay, waxyaabahan baranayey, sidoo kale waxyaabaha ku jira ee aanu muuqaaladeena ku daawan doono insha Allah, muuqaal ahaana idinku soo wadaagi doono. Deegaano kala duwan bay ka dhaceen. Gobol baan ka bilaabay, kadibna gobol kale ka gubray, gobol kale gubray, sidaan Fahrschule u bedeshay, imtixaankii su'aalaha sidaan u qaybay, qaabkaan imtixaanka u galay, maalintaan imtixaanka gelayay jawigeyga siduu ahaa, markaan ka soo baxay jawigeyga siduu ahaa. Kilibo yarar baa soo duubay oo waqti dheer igu qaaday. Marka waxaan isku dayayaa marka ugu horreysay inaan xagga ugu horreysay kusoo bilaabo, maalintii ugu horreysay ay igu dhalatay inaan liisan sameeyo. Markii hore ma danayn jirin dabcan, waxaas lahaa mar unbaad samaynaysaa, laakiin ma danayn jirin. Mar baan waxaan bilaabay markaan Hauptschule u dhameeyey, shahaadada qaatay soo sanadkaas ayaa ninka Jobcenterka aan markaas kusoo wareegayba ayaa ii yeedhay. Wuxuu yiri, "Ausbildung rabtaa inaad samaysid?" Weligay inaa kaafiyada kaxeeyaan jeclaa baan ku yidhi. Kadib wuxuu yiri, "Ausbildung baa ku hayaa, Berufskraftfahrer Ausbildung baa ku hayaa, ma rabtaa inaad samaysid? Shahaadaduna ku anfacayso, shahaadaduna waad haysataa." Okay baan ku yidhi. Marka waa bilow waxaan kasoo hadlaya, waxaan kasoo bilaabay maaha waxaan hadda kasoo bilaabay, waxaan kasoo bilaabayaa bilowga ugu horreeyay, marka ugu horreysay inaan gaari kaxaynta. Sanadka 2018-kii markaasi ahayd waqtigaan ka hadlaya. Sanadkaas ayaan waxaan bilaabay Ausbildung Berufskraftfahrer. Nasiib wanaag shirkaddu i geeyey ninka Jobcenterku qaybta waxbarashada iyo Prüfungka Prüfyada u qaabilsan iyo shaqooyinka, shirkad markaasi liisan la'aan kugu qaadanayso oo labada liisanba markaasi ku siinaysa. Nasiib xumase magaaladeeda aad bay uga fogeyd, ilaa saacad baa loo soconayay markaasi halka shirkaddu ku taalo. Waxaan samayn jirnay inaan shirkaddaa tago, sidii shaqaale ahaan oo kale kasoo shaqeeyo, geerashkaasi kasoo shaqeeyo. Dhowrkii biloodna mar Blockunterricht wax la yidhaahdo oo markaas Unterricht isku dhegan oo 7 isbuuc, 8 isbuuc oo wada socda aad hal mar isku tegeysid, kadib markaad soo dhamaysid dib ugu soo laabanaysid shaqadii, halkaas shaqada ka wadaysid. Bishiina ku siinayaan. Sanadka hore adigu 800 baa markaa la bixin jiray. Iminka sanad kasta waxbaa kusoo biirayey, iminka waa mudday socotay. Waxbayaan hadal ku daalin, waxyaabaha hore waa idin taataabanaya, waqti barida ku cuni maayo. Ujeedadu waxay tahay wixii ugu dambeeyey waxaa rabtaa inaad runta inta ugu dambeysa ogaataan. Waxay tahay ciyaalkan halka Spielplatz ka keenay muuqaalkeeda ku duubaya. Marka hadday kasoo dhex galgalaan ka raalli ahaada. Waxba yaan hadalka kugu daalina. Markaan waday waxaa igu adkaatay tigiddii meesha, sababtaa 6da subaxnimo shaqada la gelayay, 4ta inaan kaco, maalintii oo dhan garash soo garaaco, habeenkii bas la'aan baa meesha ka jirtay, basaska adkaa. Marka mararka qaarkood basasku iga go'aan, mararka qaarkood 9ka habeenimo, 10ka habeenimo igu gaadho inaan xaafadda imaado. Dhanka Unterrichtiga yimi. Unterrichtiga caadiyan maadaamaan ku cusbaa marka ugu horreysa ay tahay, waxaa lagu samayn jiray casharada lagu dhiganayay magaalo noo jirta 3 saacadood. Anigu waxaan deganaa markaa Baden-Württemberg, magaalo Karlsruhe u dhow. Waxaana lagu qabanayay casharada lagu qaadanayay meel Ulm ka shisheysa. Ulm waxay ku taallaa xuduudda gobolka Bayern iyo Baden-Württemberg. Magaaladeeda laga baxayaa, 40 daqiiqa laga soconaya ilaa Stuttgart la tegayaa. Stuttgart waa kasii baxaysaa, ilaa 40 daqiiqa sii soconaysaa, casharaad soo dhiganaysaa, haddana waa kasoo baxaysaa, habeenkii baa guriga imanaysaa. Iyadaa kasii badnaydba markaasi marka laga hadlayo shaqada. Si kastay ahaato, adigu 4tii bilood oo Probezeitka markii la marayey, adigu bishii December lagu jiray, ayaa ninkii aadu tegey. Waxaan ku war ma wadi karayo meeshan, aad bay igu adag tahay. Waxay sameeyaan dadka ardayda qaali markay meel fog oo kale casharada u tegayaan, 2, 4 isbuuc ama ka badan ay meel wax kusoo dhiganayaan, shirkaduhu waxay siiyaan guryo markaasi. Nasiib xumo kuma sii fikirin oo kuma sii xisaabtamin. Markii dambe ay bilaabantayna waqti dambe noqotay oo guryihii way buuxsameen. Marka waxaan ku khasbanaaday inaan safarkaasii galo. Aduu casharadii waa soo dhammaynay. Markii Probezeitkan chance haysta lagu yidhi 4taa bilood haddaa ayada chance haysta inaad ku joojisid. December markii la gaadhay halkii baan ku joojiyay Ausbildungkii. Markaasi shaqooyinkan aan iska bilaabay, waxyaabo kale aan ka shaqaynayay, sidii baan markaasi Ausbildungkaasi iga burburay. 2020kii waqtigii ee koroonaha intaanu bilaabmin ka hor ayaan haddana markii dambe iskay u bilaabay Fahrschule kale. Fahrschule raqiisa raadsaday oo magaaladeeda ku yaalla. Fahrschule baa iska soo diiwaangeliyey. Casharada waxaa lagu qaadanayay waqtigii koronaha ku beegatay, marka waxaa lagu qaadanayay online.
Waa iska shidanaysaa, Zoomka la soo gelaya, waa iska shidanaysaa, kadib mute baa iska gelaysaa, haddana waa iskaga tegaysaa, haddana waa iska jiibsanaysaa. Cidna kuguma khasbanayd. Muhiimaddu waa inaad joogtaa, magacaaga marka la xaadiriya aad tidhahdaa way kale. Casharadii waan dhameeyay. Haddaba dhibta waxay ka taagantay qaybidda su'aalaha ayaa cadaab igu noqday. Markaan 2 bilood, 3 bilood aan qaybidii su'aal, markaan qaybay su'aasha labaad caloosha iga xanuunta, meel halkaa caloosha hoose lagaa qabanaya, ayaa waxaan go'aansaday inaan bal iska soo tijaabiyo imtixaanka. Waqtigaasi gobolkayga ilaa hadda way ka jirtaa. Gobollada qaar sidaas ma aha. Gobollada qaar waxay leeyihiin markaad imtixaan doonaysid inaad geshid imtixaanka su'aalaha, iskuulkaa kusoo fasaxaya. Waa inaad iskuulka isaga saddex jeer, laba jeer imtixaanka ku gashaa si tijaabaa. Markaad ku baasid unbuu ku ogolaanaya inaad imtixaanka geshid. Laakiin xaggaasi waxaas ma jirto. Ballanta unbaad qabsanaysaa, Stadtkaaga ka qabsanaysaa, ballantaa lagu soo diraya, imtixaankaaga gelaysaa, halkaasaad ku tegeysaa. Marka adiga iyo iskuulku isma khusaysan. Keliya hata processkii kale markaad soo dhameysid, Resthilfehaagii iyo C-testigii iyo wixii aad soo dhameysid, imtixaankaad qabsanaysaa, casharadiina aad soo dhamaystirtid, markaas imtixaanka qabsanaysaa. Noocaas soo tijaabi. Imtixaanka soo qabsaday, waxaa laga qaaday 80 euro. Imtixaankii baan tegey, waxaan meelanayaa hal bundaan saxay, sababtaa maba akhrin. Markaan akhrinayay abkan haystay, waxaan qaybay 0.1% baan meelanaya, xitaa 1% ma gaadhsiin qaybistiisa. Waxaas idhi, okay, waa soo aragtay, iminka qayb. Waan isku kari waayay. Sanadkii baa iga dhamaaday. Sanadka markuu igu dhamaaday, Fahrschule baan la hadlay. Waxaan sanadku iga dhamaaday, maxaa xalay? Waxay igu dhahdeen maadaama corona jiray, 6 bilood oo extra dadkii loogu daray, 6 bilood baa lagu daray. Marka 6 bilood baa haysataa chance inaad imtixaanka ku shaabgalaysid. 6dii bilood baa soo rogan waaya. 6dii bilood markay sii dhamaanayaan baa mar kale soo tijaabay, anoo in yar yara qayqaybay, laakiin aan wax badan qaybin. Markiina waxaan saddex afar bundaan saxay baan maleynayaa. Saddex afar bunda markaan saxay kadib, sidii baa sanadii 6dii bilood iga dhamaatay, farahan ka qaaday. 2022kii ayaan gobolka ka guuray, waxaan u guuray Nordrhein-Westfalen. Kadibna Düsseldorf baa soo degay 23ka bilowgiisii. Düsseldorf baan waxaan sameeyey, Düsseldorf markaan soo degay, iminkan qaybtii kala soo galay, sababtaa labadaa hore, labadaa jeeroo hore aad tijaabiyey way suurageli weyday. Qaybta hore taas budhinka oo kale waxaan mararka qaarkood ka fikiraa ma iska wadido aad at least liisanka yar ka qaadatid oo kadib ka tagtid, sababtaa xaq wad leedahay, markasta waa ka tegi karaysaa, sharci ku qabanaya ma jiro. Laakiin yaraan baa, yaraannimo iyo waayo aragnimo la'aan baa igu kaliftay. Calaa kulli xaal waa iska dhamaatay. Waxba yaan hadalka igu daaline. Iminka waxaa soo galay sidaan liisankan u qaatay. Wixii hore oo dhanoo sheeka ah maanta halkaas aad kusoo gebagabiyey, laakiin iminka waxaan gelaynaa qaybihii muhiimka ahaa iyo tijaabadii ugu dambeysay. Tijaabadan waan kaga dhabaynay. Marka tijaabadana siday u dhacday? Düsseldorf baan tegey, tan lafteedu rafkeeday lahayd. Düsseldorf markaan tegey, muddo deganaa, ayaa waxaan bilaabay sanadka sanad ku dhowaad bishii sagaalaad 2023kii ayaa waxaan sameeyey inaan Fahrschule iska almanigareeyo. Markaas soo almanigareeyey, Antragii baan soo sameeyey. Antragooda qaaliba mu ahayn, lacagihii wixii way iga qaadeen, wixii o dhan waa isku dhamaynay. Markaa hawshii o dhan dhamaynay, waxaa bilaabay inaan casharadii tago. Bilihii ugu horreeyey xiisaan u hayay, dhowr cashar baa tegey. Kadibna waxaa la gaadhay bilihii waa iska shaqayn jiray, su'aala ma qaybin sidii hore un. Dee waxaa la yidhi bahal caydhin ma daayo, nina caadi ma baajo. Markastaas idhahda su'aalaha qayb, hal meel baa laygu dhuftaa. Kadibna waan joojiyey. Alaa kulli haal, casharadii markaan muddo waday, waxaa lagaa rabaa 14 saacadood inaad iskuulka tegtid. 14kii saacadood ilaa iyo 8 saacadood baan tegey. Marka kadibna 24kii baa la soo gaaray. 24kii bishii sagaalaad, markii bishii toddobaad la marayey, ayaa waxay igu dhacday inaan dib isaga laabto, gobolkayga dib ugu laabto, sababta ah nolosha xaggaas iyo ujeedadan u lahaa ka lahaabaa isu beegbeegmi weyday. Markaasaa waxaan ogaadeen 2 bilood u dhiman yihiin, imtixaankiina aanan gelin, casharadiina dhammayn, wixii oo dhan dib u wada bilaabmayaan. Markaasaan hawsha galay. Maxaa ku xigay? Muuqaalka ku xigaa ku sharaxaya insha Allah berri. Haddaad mahadsantiin, aragtidiina commentiga nagu soo qor haddaad qisa kugu dhacday waa tan oo kale ahaysid. Qaybtii koowaad bay ahayd. Waxaan rajeynayaa inaan wixii hore oo dhan faahfaahinaya taan isku soo dhameeyey, wixii kale dib baa isaga imanayna. Bye bye.